Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ka hadlay howlo cusub ay soo kordhiyeen.
Laga doonayo labadaa qof waxay yihiin: waa inuu joogaa degmada doorashada uu rabo inuu u beddesho, oo aanu joogin tii uu ka soo guuray, tii uu soo guuray uu joogo. Waa inuu tago xarunta ugu dhow ee shaqadaas ka socoto. Waa inuu soo qaato kaadhkiisii hore si looga bedelo kaadhkaas. Waa inuu buuxiyo foomka codsiga yaalla goobta ee inamadu hayaan. Waa inuu caddeeyo sababta uu degmada cusub ugu soo guuray. Marka iyaduna de waxa weeye intaasoo shuruudood waa laga rabaa inuu goobta la tago weeye. Shuruudaha looga baahan yahay qofka kaadhku ka lumay waa inuu yimaado xarunta ugu dhow ee degmadiisa ee shaqadu ka socoto. Waa inuu buuxiyo foomka codsiga ee in kaadhkii ka lumay. Waa inuu ku dhaarto inuu kaadhkaas ka lumay oo aanu haysan. Marka sidaa darteed waxaanu bulshada ku wargelinaynaa bisha 15-keeda, bishan labaad 15-keeda, inay ka bilaabmi doonto 120 goobood oo dalka ku yaalla. Runtii markii hore waxay degmooyinka qura laga qabto, laakiin commissionku markuu eegay baaxadda iyo dhulku intuu isu jirjiro, tiradii waa la kordhiyey, aad baa loo kordhiyey, iyadoo xuduudaha weliba si gaara loo eegay. Marka 120 goobood bay ka qabsoomi doontaa. Muddada ay hawshaas soconayso waa 10 casho oo goob kasta ay ooleyso iyo 4 casho dheeriya oo ay ooli doonto lixda caasimadood ama lixda degmo ee caasimadaha ku yaalla. Markaa sidaa ha loola socdo. Waxaa muhiima inaanu iyadana iclaamino dadkii la diiwaan geliyey 2020 iyo 2021 inaanay iyagu horta marka hore kaadhba haysan ay bedelaan, oo kaadhba lama siinin, kaadhkooda way u iman doonaan, ama kaadh ka lumay oo dee ay beddeshaanba aanu jirin. Kuwa qolada degmo ama goobedelkana inaanay ka mid ahayn. Marka waxaan u sheegaynaa sanadkan ciddii diiwaangelinta gashay inaanay.